Jannada waxa lagu gala baro waxyaabaha jannada lagu galo. Ilahay raalli ahaanshadiisa lagu galaa, laakiin waxyaabaha u sababa inaad gashid oo Alla subxaana watacaala aad ku raaligelinaysid. Lambar 1 waa Ilaah iyo rasuulkiisa inaad adeecdid. Ilaah iyo rasuulkiisa ood adeecdid, jannada ayaa lagu galaa. Tan labaadna inaad la timaadid waxyaabaha sunnada, yacni oo ziyaadada ah. Masalan salaadii waajibka markii aad dukatid inaad sunno la timaadid, siyaado inaad la timaadid, yacni ood Alla subxaana watacaala ku raaligelinaysid. Salaada siyaadada ah, salaatuleylkii, ishagoy witirkii, waxaasoo dhanba, yacni salaatu duxa, waxa salaadahaas oo dhan inaad la timaadid, yacni salaada aa badisid waajibka markii laga tago. Soonka sidaasoo kale, soonka waajibka markii laga tago inaad badisid soonka sunnada ah. Xajka sidaasoo kale, yacni waxyaabaha sunnada ah inaad badisid oo siyaadada ah. Tan kale waxaa waaye inaa xumaanta aad reebtid, wanaagana dadka aad fartid, yacni dadka aad kheyrka iyo wanaagga aad ugu yeerto, xumaantana aad halkaa ku qarisid. Tan kalena waxaa waaye dadka inaad wax wanaagsan bartid, diinta Ilaahay intuu ku baray adigana inaad dadka bartid, yacni dadka aad sii gaadhsiisid, ma fahantay? Tan kalena waxaa waaye yacni inaad dadka xanuunsan aad booqatid. Qofku markuu xanuunsan yahay aad ka warqabtid, inaad soo booqatid, soo salaantid, yacni wanaagga usoo sheegtid oo aad kheyrka usoo sheegtid, yacni halka aad kusoo booqato. Intaa iyo waxyaabo kaloo kasii badan, waalidka oo baari loo noqdo, isagoo yacni afkaada oo xumaanta laga ilaaliyo, farajkaada oo yacni la ilaaliyo. Way badan yihiin waxyaabaha jannada lagu galo. Haddaba ma soo koobi karno jannada waxa lagu galo, laakiin adiga intii aad awoodid Alla subxaana watacaala ku karsiiyo inaad samaysid ayaa lagaa rabaa, adigoo Alla subxana watacaala ku raaligelinaysid. Wax weliba oo yacni kaa fogeyn karana yacni raali-aanshada Ilaahay inaad meel iska dhigtid.